Gabdhuhu gabdho ka mida oo youtuberley ah inay maanta gobol iyo magaalo diyaarad inta ka soo raacaan wiil yar oo youtubera oo time rifrif leh ay timaha su. Fartuun, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaasheeyey, waxaa xalay lay soo diray kilib adiga oo Liido, xeybta Liido ku qubaysanayo oo dharkii xoortay gabar. Markaasuu leeyahay waxaan ku sameeyey prank. Prank markaa ku samaynaysa maxaaskaaga, sheekh adeer, waa qaldan tahay.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, halkaa toos noogala socotaan, ama Maxamed Buskud, halkaa toos. Maalm ayaantan update ma ahayn, raalli ahaadaya, waa Maxamed Buskud bes. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baaray Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore noogu xirnayd haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Meelna naga aadin, dhac iska saar like, wixii comment iyo fikradaada hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta raalli ahaada, ayaantan update ma ahayn, Ramadaankii ila degay, Ramadaankii ayaa ila degayo, ha laygu qaato farta. Xataa commentidaa soo qortid awal oo akrin jir, hadda ma u akriyaba. Yani ma aqaan, waa marmar ma galabti horta maba arkaba qoraalka waaweyn iiga soo dhigaya, farta yar yarka ka dhaaf, capital letter soo qora. Ilan Ramadaanka indhaana tiri wax ma aragna mugti. Waa iska kaftan, update ma ahayn, waa sax, laakiin waa soo laaban doonaa insha Allahu. Xoogaa barnaamij kala xalinaya insha Allah oo behind the camera, wixii family camera gadaasheeda waa mugtiin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho shiikh meeshaan ah, Sheekh Shantay la dhaho, oo dadkii caanka ah YouTube-ki saas u karbaashayo ayaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Shiikow, horta waan ku dhegeystay, meeshaas ka wad. Soomaali gafuur la jibiyay leedahay, dhaga wax maqla ma laha, garasha ma laha, gafuur la jibiyay leedahay karbaash. Shiikhan waxaan ku jeclaaday dadka caanka ah, ama youtuber ha ahaado ama TikTok ha ahaado, saas buu baallaa ugu rifaya, runta u sheegaya. Shalaa u dambeysay wuxuu ku dheganaa Fartuun Balbalaarka. Ayaan dhaweyd wuxuu ku dheganaa gabadh wiilka Hargeysa ka imaanaya, gabadhi Muqdisho u imaanaya. Waa jafiyaan ku dhahay shiikow, YouTube-ka shiikh ma lahayn mogta. Aniga waxaan dhihi karaa shiikow shiikh update ah waay oo la socdaa, wax walbuu ogyahay. Welcome to the YouTube, hanaga tegin. Wuxuu sheegayna waa run, ogaado. Aniga runta cidna uga gaban maayo. Gabadhii wiil ajnabi isla ah iyaysan wax isla samayn, isla soconay, haddii ku dhahay wax qaladkaama samayn mogta. Guurso, waxa arid ku samey. Shalay tii shalaan ka bilaabayna, sug dhegeysta.
Fartuun Balbalaarka. Fartuun, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaasheeyey, waxaa xalay lay soo diray kilib adiga oo Liido, xeybta Liido ku qubaysanayo oo dharkii xoortay.
Waa shiikh la socda wixii YouTube lasoo dhigo, wixii TikTok. Shiikh ayaan dhex isku dhiganaa, waa baabijiya, runtuu u sheegay. War runtu rabbi aa nagu jecel. War xaaskaaga waxa aad siinaysid iyo hor dadka hortooda ku shumin hadduu ku dhahay, dee wax sax uu kuu sheegay. Diintana cid looga heybeysan maayo, cid looga heybeysanaayo ma jirto. Lama dhahayo qofka caan waay, qofka waa la yaqaan, no kii qalda bala jaf jaf jaf. Laakiin yaa kuusoo dir bar sheekh Balbalaarka oo dharka dhigatoo qabaysanaysa lagu soo dirsay ku daawata xataa ciyaalka xaafadda tahay sheekh naga daa masaajidka.
Waxaa kaloo lay soo diray hadalla anshaxumaa adigu ku haysayo. Fartuumey, adduunyada maalmo yar baan joogaynaa. Walaasheeyey, adduunyadu way yar tahay, shaydaanka iyo godadkiisa iska ilaali.
Qofka Ilaahay ka cabso, waxaani ma wanaagsan, xumaanaan ku socotaa ku dhaho. Aniga qofkaas qofka saaxiibka walaalka dhabtan u aqaana, qofka kaa naxayt. Laakiin qofkii ku dhaho adoo qaawan ama adoo wax qaldan sameyna ama gabdho ajnabi ama wiil ajnabi wax laisla duuduubayo, keep going ku dhaho, kaas cadowaan u aqaana. Xumaan markaan ku jiro qofkii horey u soco dhaho, cadowga nafteyda koowaad waa asaga. Fartuun saas u jaf ku soco, bal groupkan kalena soo u gala fiiri ayaan dhaweyd. Horta ku soco, ha groupka kale iyo fiiri.
Gabdhuhu gabdho ka mida oo youtuberley ah inay maanta gobol iyo magaalo diyaarad inta ka soo raacaan wiil yar oo youtubera oo time rifrif leh Timaha suxun u xiirtay ay.
Siduu hadalka u qeexayaan jeclahay. Gabar nin uusan qabin inay u dhooftaa waa xaaraan diiniyan, cid looga heybeysan maayo taas. Uu qaldaya sheekh, uu saxaya, aday ku taallaa, uu saxaya sheekh. Wiil ajnabi ah gabar inuu u dhoofo, ayadana u tago, saaxiibtiyan soo booqanaya, saaxiibkay dhahana, that's bullshit. Waay, waa qaldaya haddii lagu dhahay, waa qaldaya. Sheekh warkiis waa cadyahay.
Ay dabagaab ku socdo, ay Soobe iyo shaqaalaha iyo dabka iyo Saybiana iyo Tarebiana iyo Via Liberia iyo Via Roma ku wareegaya, dabagaab ku wareegaya, ay dhehaysa waa caan caan dhalay, ay dhehaysa legend legend dhalay, ay dhehaysa waxaan usoo safray saaxiibkay.
Halkaasa maqlaysiin, warkiis waa dhan yahay. Dada waxay ku leeyihin masaajid uu ku jiraayo, muxuu uga hadlaa groupkan, muxuu uga hadlaa dadka YouTube joogo, muxuu uga hadlaa saan waaye, muxuu Baabajey uga hadlaa, muxuu boqorda stylkeena saaxiibkeeda uga hadlaa, muxuu Balbalaarka uga hadlaa, qurux ku dhiga xataa soo ku dhigan waa arkaya, muxuu uga hadlaa dadaa dhahay mogta. Masaajidka haddaan wixii xun oo munkar aan laga zuulin, xagee laga zuulin lahaa marka? Xagee lagala soo hadlaa dadka? Ya ku soco.
Waa dhaqan gaalo weeyaan, dhaqan muslim maaha. Haddaba ogaada, cidda aan la hadlaynana waa cidda muslimkaa ay diinta islaamka agtoodu ay ka tahay qaali.
Wax kaas ah. Wataciyahaa udunu waaciyatu, ilahay qur-aankiisu yiri mugta, qof wax maqlaayo, dheg wax maqlayso, laab wax maqlayso, dhaga laab u duleela iyo kuwa layr u duleela jira, leyrta u duleela mugta. Qof wax maqlaayo wax loo sheega, dhegta wax maqlaysa wax loo sheega. Aniga wuxuu yidhi inta wax maqlaysaan la hadlaya, intaan wax maqlaynin shaqo kuma lihi. War sheekhu saxiix, sheekhan dad baa xaganaya, personal attack hayaa, hebel hayaa, qof magaciisu sheega dhahaya ma aha personal attack, ma haya personal attack. Qofkii maanta dadka ku dhex waday oo yimid haddii laga aamuso oo kii wanaaga asagana ka daba keenay, ila xumaantaas waxaa lagu zuuliyaa wanaag mugta. Haddii la personal attack, kan xumaanta wadan muxuu yahay marka? Kii wanaagga waday hadduu personal attack yahay, cidna loo sarbeebi waayo. Maxamed waa qaldantahay, jooji haddii lagu dhaho, waa kaasa warka meesha isku
Muslimka maanta diintiisa xaraash iyo xoolo jaban ay agtiisa ka tahay, anigu lama hadlayo.
Warkiisu cadiya.
Anigu la hadli maayo ruuxa diintiisu ay agtiisa ka tahay xaraash iyo xoolo jaban ay diin.
Waa kaasa, ma fahamsantii filka, waa fahmaysin ya. Dadka dhahaya maxaa ku dhex dhigay oo maxaa ka rabtaa iyo maxaa kaa galay, commentiga xataa ku qoray, la hadli maayo sheekh. Dadka wax maqlaayo, wax loo sheegayo unbaa la hadlaya oo diinta agtooda ay weli qiimo ka leedahay. Marka sheekh waxaan leenahay noo soo badi, soo karbaash dadkan YouTube-ka balaayada ka dhigay oo wax isqabay iyo waxaan isqabayba meesha dhex taagan. Hal qof oo sheekh oo soo dhex gal waa la rabay. TikTok waxaan arkaya waxaa ku dhex jiray xoogaa celcelinayay Sheekh Kenyaawi ku jiro mugtay labada beriyo dhexdaas, war ka joog, war gabar yahay, war ka daa, la maqli waayo. Bii kaa badan iyo dadkaa badan waa ku duufsadaan ali mugta. Sheekh Kenyaawi si loo socdo uu qaynina, u hadla, u wacdinaya, daadkaa qaado, waa laga tiro batay. YouTube-kii cid joogta ma lahayn. Sheekhow saasaa laga rabaa, karbaash waxaad aragto balaha ka soo rif balaha dadkiiba gabar u safra yaa kuu dhima markaas ade darisle Yurubaa looga tagay iyo CK meelahaasaa la aad, Africa iyo Turkiya soo qaba ayagana, ila diinta layskama kala xigay wogti. Marka sheikhan aniga ahaan, Maxamed ahaan, waan wataa. Meel fiicanaad ka bilowday, howl fiicanaad keentay. Bulshada waxay u baahan yihiin wacyigelin, wax loo sheego. Hadda qofka sidaan gabadhaa aaday, hebel aa aaday, kanaa sameey, kan ajnabi wax isku taataabanaya, saaxiibaan nahay, walaalaan nahay, waa naga dhex wax la laisla safraayo, muxram la-aan gabar lala safraayo. Sheekow haddii laga aamuso keep going la waa soo badinaya videoyada, mugta maanta waa soconay. Laakiin hadduu dhaho sidaan uu u hadlo, uu dhaho war joojiya, war kada, uu dadka tuso, waa gabanayan dadka, waa gabanayan. Soomaaliyan Afrikaanana mugta garasha.
Gabar markaasuu leeyahay waxaan ku sameeyey prank. Prank markaa ku samaynaysa maxaaskaaga, sheekh hadal waa qaldan.
Ilaa Cabsi ma waa cabsanaa ee garasho ma lihin. Marka anigu Sheekh Shantaay waxaan leeyahay halkaas ka wata, ha ka caajisin. Wixii munkara YouTube soo gala baabi saana update u ahaw, habeen iyo maalin soo taagna lisaan ku dhahay. Waxaa aragtid lis, sheekho, ku soco. Ha, waxaa aragtid lis.
Mayno, maalin kalaan la hadlaynaa, maalin duxan barqacad lala xisaabtami karo, asagoo aan loo dhuumanaynin ee aan la afduubaynin ee la leeyahay hebel hebel waa kan. Maalinkaasaan la sugaynaa.
Wabilahi towfiiq. Meeshaas ka wad, kii wax qaldan sameeyo karbaash. Dadaa dhahay views uu rabaa, YouTube-kaasuu rabaa, subscribe-kiisa rabaa. War dadka xumaanta wado maxay rabaan? Views ay rabaan. Maxay kaloo rabaan? Dadka xumaanta wado isku dhigdhigaysaan ama isu taataabanayo, sheeqa ka hadlaya, ciday doonta ahaato, cid gooni ma, maxay rabaan ayaga? Views, lacag. Asna wanaag hadduu views ku raadi, maxaa dhiba? Marka naasaha kasoo garaac sheeqo, waxaad aragta soo lis, anaga ku garab taagan, we love you. Waaba loo baahnaaba nin soo karbaasho oo reaction ka bixi dadka xumaanta wado wadaada.
Haddaad ciyaar rabto oo aada youtuber tahay, adeerow, xaaskaaga la ciyaar, amba lama filaan dheh, amba xabiibi dheh, amba la jeclay dheh, amba.